Daawadayaal, mar kale jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Agoosta 3deedii, sidaanu horeyda ku sheegnay, jimco wanaagsan. Kol kale aan ku bilaabay weerar dhinaca cirka oo ciidamada cirka ee dalka Sacuudi Carabiya ay ku qaadeen magaalada Xudayda ayaa la sheegay inay ku dhinteen 20 ruux oo shacab ah magaalada badda cas ku taalla Xudayd ee hareereysan. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan iska kaashadeen diyaaradaha cirka ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo kuwa Sacuudi Carabiya oo doonayay inay bartilmaameedsadaan kooxo maleeshiyaadka la yiraahdo Xuuthiyiinta oo dhaqdhaqaaq ka waday duleedka cusbitaalka weyn ee magaaladaasi ee la yidhaahdo Althawra. Si kastaba ha noqotee, dadka inta badan ku dhintay ayaa waxaa la sheegay inuu ku habsaday gantaal ayagoo ku sugan suuqa loo yaqaano kawaanka kalluunka ee magaaladaasi Xudayd. Wararku waxay sheegayaan in dadka dhintay badankooda ay yihiin haween iyo caruur. Dhakhaatiir ka howlgala magaalada badda cas ku taale Xudayd waxay u sheegeen wakaalada wararka AFP in xaaladdu ay tahay mid masiiba ah, islamarkaana 60 ruux oo kale ay dhaawacmeen halka 20na ay geeriyoodeen. Sidoo kale wakaalada wararka Reuters ayaa soo xigatay in dhimashadu haatan ay marayso 26. Wakaalada wararka ee Sabca la yidhaahdo oo iyadu la shaqeysa kooxda Xuuthiyiinta ayaa iyagu sheegaya in dhimashadu ay haatan gaadhayso 30. Si kastaba ha noqotay, afhayeenka u hadlay ciidamada Sacuudi Carabiya iyo ka howlgalka ka wada halkaasi Turki Almalik ayaa wuxuu u sheegay TV-ga laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya Al Carabiya in aysan ahayn dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya kuwa iyagu qaaday weerarka, kuwa iyagu qaadaya mas-uuliyadda weerarka ee tahay Xuuthiyiinta oo ka dhiganaya gabaad buuri dadka iyo weliba dadka shacabka isku dhex ku dhex dhuumanaya. Weli halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Ee wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran Maxamed Shariif Jafeedna wuxuu ugu yeedhay dalkaasi Mareykanka inuu sameynayo laba wajiilanimo, islamarkaana uu dhabarka u jeedinayo xulufadiisii waqtiga dheer. Wuxuuna Mr Shafeed oo ka hadlayay shirka loo yaqaano Asian ee ka soconaya magaalada Singapore uu ugu yeedhay Mareykanku inuu wado tallaabooyin uu doonayo inuu ku farfareeyo ama ku farageliyo arrimaha gudaha ee dalalka. Wuxuu yidhi uu asagu inta badan xulufada la ahaa, wuxuuna tusaale usoo qaatay dalka Turkiga oo inta badan isgarab taagi jiray buu yidhi kolka ay timaado, kolka uu gala buu yidhi dhiiqooyinka dalka Mareykanku. Wasaaradaha arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha gudaha ee Suleymaan Soylu iyo wasiirka cadaaladda Cabdulxamiid Guul ayuu ku tilmaamay in cunaqabataynta la saaray ay u tahay buu yidhi makhraati cad sida Mareykanku uusan u ahayn dal la aamini karo haatan maamulka ka jira. Wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta kale ee Mareykanku inay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay badbaado dalkooda. Wuxuu sidoo kale tusaale usoo qaatay heshiiska caalamiga ahaa ee ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Austria ee looga baxay dalkiisa, kaasoo uu ku tilmaamay in dhabarka uu jeediyeen Mareykanku adduunka intiisa kale. Wuxuu sheegay in ay tahay in laga tashado hogaankii Mareykanka ee caalamka ugu turturdharoonaa, islamarkaana ay haatan u muuqdaan buuri Mareykanku kuwo ka baxaya buuri heshiisyo caalami ah kuna biiraya wuxuu ugu yeedhay dagaal ka dhan ah dalalka asxaabta lahaa ama xulufada lahaa. Aqalka Cad ee Mareykankana madaxa guud ee amniga qaranka kala taliya madaxweyne Donald Trump, John Bolton, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in madaxweyne Donald Trump uu lumiyey dulqaadka la aaminsan yahay in Mareykanka ay ka soconayaan farafarayn xoogan oo dhinaca doorashada ah oo la aaminsan yahay in waaxaha dhinaca sirdoonka dalkaasi Russia isku diyaarinayaan inay farageliyaan doorashada soo socota bisha November si ay u kala qaybiyaan dadka Mareykanka, isla markaana u dhaawacaan kalsoonidooda. Wuxuu intaas ku daray Mr Bolton in dalkiisu uu haatan uu diyaariyey iyo madaxweynuhuba wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin cadcad oo ay tahay in hangool faraare la iskaga qabto, ayuu yidhi, dadka doonaya inay farafareeyaan doorashada. Hase yeeshee daqiiqada kadib hadalkiisa ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu bartiisa Twitter kusoo qoray in baadhitaanada iyo faragelinta Ruushku ay tahay khuraafaad. Waxaa muuqanaysa in kala duwanaan xoogan durbaba ay halkaasi ka muuqato, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu yahay nimaan la maleysan karin, isla markaana laba canleeya mararka qaarkood. Si kastaba ha noqotee, madaxa FBI-da ee laanta wardoonka dalkaasi Mareykanka arrimaha gudaha ee FBI-da oo la yiraahdo Christopher Wray ayaa wuxuu ugu baaqay Mareykanka in ay u diyaar garoobaan gunti dhuuqsi ku saabsan in ay iska celiyaan, ayuu yidhi, faragelin xoogan oo ka imaan karta hay-adaha sirdoonka iyo basaasiin buuxdhaafiyey buu dalka Mareykanka. General Paul Nantkowski oo isaguna hay-adda amniga qaranka ee National Security Agency u ah agaasime ayaa wuxuu ka digay in sida muuqata dalka Mareykanka ay diyaar garow ka dhan ah ay wadaan Ruushka iyo xulufadiisa, wuxuuna sheegay in dhibaato xoogan ay muuqato. Inta badan laamaha amniga dalkaasi Mareykanka oo ay ka mid tahay gabadha leedaha Ninsel oo iyadu xukunta waaxda arrimaha gudaha dalkaasi Mareykanka, Rai iyo Nakosin oo iyaguna kala xukuma laamaha kale ee amniga qaranka iyo hay-adda dhinaca markaasi la yidhaahdo cyber trade oo ah tan iyadu dhinac la xidhiidha internetka ama khataraha dhinaca internetka, ayaa dhammaantood waxay ku baaqayaan in Mareykanka uu tahay inuu diyaargarow ka daran kii 2016 ka farabaxsaday uu sameeyo inta aan la gaadhin baa layidhi doorashada waqtiga dhexe ama midterm electionka loo yaqaano ee bisha November ee sanadkan dabayaaqadiisa dhici doonta. Waxaana dalka Mareykanka oo dhan ka gelgelanaya arrintaasi dadka markaasi inta badan Ku xeel dheer arrimaha amniga qaranka. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhaleeceeyey maxkamadda dhexdhexaadinta caalamiga ah ee ku taalla magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain oo go'aan ka gaadhay dacwadii u dhexaysay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkadda Dubai Ports World loo yaqaano ama DP World ay Soomaalidu u aqoon dhowdahay. Maxkamadda ayaa xukuntay inuu shaqeynayo heshiiskii u dhexeeyey labada dhinac ee dowladda Jabuuti ee hore uga baxday 6 bilood ka hor. Maamulka dekadda Jabuuti ayaa go'aanka ku gacan sayray. Maareeyaha dekadda Jamhuuriyadda Jabuuti Abubakar Cumar Xadi ayaa arrintaasi kaga warramay, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin markaasi aada u xun. Wuxuu tafaasiil ka bixiyey in arrintu ay tahay, ayuu yidhi, markaasi mid muuqata in maxkamaddu aysan lahayn inay go'aamo noocaas oo kale a qaadato iskeeda. Wuxuuna sheegay in dowladda Jabuuti ay horeyba ugu gacan saydhay inay ka qayb gasho dhegeysiga maxkamadda, maadaama maxkamaddu ay sameynaysay deg deg xoogan. Wuxuuna sheegay in go'aanada noocan oo kale ah, ama wuxuu yidhi dacwadaha noocan oo kale ay qaataan 3 sano ugu yaraan, balse 5 bilood gudahood lagu soo kufiyey. Sidaa daraaddeedna Jamhuuriyadda Jabuuti ay ganafka ku dhifanayso. Wuxuu sheegay in qoondada dekeda Dooraale inta badan ay lahayd Jamhuuriyadda Jabuuti 67%, halka 33%na ay lahayd DP World. Wuxuuna sheegay inay u ogol yihiin inay siiyaan lacagta ay u hayaan ee ah qoondadooda, balse waxyaalaha ayuu deeha ka qaaday inta badan laysku hayo oo uu sheegay inay ka mid tahay in DP World ay diiday oo ay si cad ganafka ugu dhufatay in dekado laga dhiso dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si horumar ay u gaadho Jabuuti, oo uu sheegay inay yidhaahdeen ilaa ay DP World ogolaato ama Dubai Ports World ay ogolaato, ayuu yidhi, go'aano noocaas oo kale ah aysan Jabuuti dhisan karin wax dekada ah, taasoo ku tilmaamay in ay farageliyeen madax banaanida, qarannimada, jiritaanka iyo dadnimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa sida uu sheegay mudane Abubakar Cumar Xadi. Mr Xadi ayaa wuxuu sheegay in aysan dheg jalaq sii doonin go'aankaas, islamarkaana aysan Jamhuuriyadda Jabuuti aysan fuli doonin gebi ahaanba. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay Jamhuuriyadda Jabuuti weli ogashahay wadahadal. Mar uu ka waramayey sida ay wadahadal diyaar ugu yihiin ayuu yidhi: wadahadal mar walba waa khasab, hase yeeshee ma shaqeynayo heshiiskan iyo weliba go'aankan maxkamadda Britain ka soo baxay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay. Intaynaan Jamhuuriyadda Jabuuti warkeeda ka bixinna, safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Aadan ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan ka hadlin dhulka iyo maxaabiista Jabuuti laga haysto, taa bedelkeediina uu Asmara kaga dhawaaqay in Eritrea cunaqabateynta laga qaado. Wuxuuna sheegay in ay ayagoo ay dalka Soomaaliya ku sugan yihiin wiilal iyo hablo, buuri, reer Jabuuti ah oo dhiigooda u shubaya inuu huraya, buuri, dalka Soomaaliya, in aysan ilaa aysan xaq ahayn in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi samayso oo ay Eritrea ugu baaqdo in laga saaro liiska markaasi dabcan ama cunaqabataynta. Arrintan ayuu wuxuu sheegay inay meel ka dhac ku tahay xiriirka labada dal iyo labada dad, oo uu sheegay inaysan cadaalad iyo sax midna ahayn arrintan. Daawadayaasha qiimaha leh, haddaynu falanqeyn yar raacino arrintan ku saabsan, waxaa iska cad in arrintan ay keentay ama ay sabab u tahay arrimaha gobolka kusoo kordhay oo aynu horay aynu uga dignay in ay arrimaha gobolka kusoo socda ay arrimaha waaweyn yihiin. Runtii waxaase nasiib darro ah in labada dal ee Soomaalida ah ee labaduba 100% ee Soomaali ah ee gobolka ka jira ee dabcan ee la aqoonsan yahay waa Soomaaliya iyo Jabuuti, ee dad ahaan Soomaalida ah, inay iyagu isugu soo horeeyeen oo qadiyadii isku soo dhaweysay Eritrea iyo Ethiopia ay noqoto wax laga niyad jabo weeye runtii, inay noqoto mid kala fogeysa Jabuuti iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee la aqoonsan yahay Soomaaliya. Arrintaas runtii waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya oo warbaahintu in badan xidhiidh la samaysay aysan ilaa iyo haddeerto ka hadlin, isla markaana cabashada Jamhuuriyadda Jabuuti aysan ka hadal, balse waxaa khasaba in dowladda Soomaaliya Jabuuti arrintan ama si hoose ha kala hadasho ama dhinaca warbaahinta ha ka qancisa ee la hadasho. Weliba waxaa wanaagsan in ay dhinaca janaalada dhinaca diblomaasiyadda ama dhuumaha dhinaca diblomaasiyadda intay isticmaasho ay Jabuuti arrintaas laga qanciyo, isla markaana laga bogsiiyo. Eritrea waa khasab inay Soomaaliya ku cadaadiso haddii xidhiidhka Soomaaliya Eritrea wanaagsan yahay in Eritrea ay Raas Dumeera ka baxdo, isla markaana dabcan ugu yaraan ay wadahadal nabadeed ka raadiso qadiyadda Eritreyaanka iyo Jabuutiyaanka u dhexeeya.
Jabuuti sidoo kale waxaa muuqanaysa in ay runtii ay u aragto khatar ku soo foole sida Eritrea ay u doonayso inay Ethiopia ay gudaha usoo gashato ama laabta u gashato, isla markaana loo wiiqo dhaqaalihii dhinaca dekedaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aad moodo inay Imaaraadka iyo Ethiopiaankuba ay haatan tuuteenayaan. Dowladda Soomaaliya arrintaas inay ka hoos baxdo dabcan maaha, waana arrin runtii aad iyo aad u maaragtay dabcan u qadhaadh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga laftiisu bartiisa Facebooka kaga hadlay arrintaas ayaa wuxuu ka digay in walaalaha Jabuuti aysan ahayn in laga dhaqaaqo, isagoo soo dhaweeyey dhanka kale in dowladdu ay xaq u leedahay, waa dowladda Soomaaliya, inay dabcan arrinta diblomaasiyad iyo weliba xal ka raadiso dalka Jamhuuriyadda, I mean dalka la yiraahdo Eritrea. Haddana taa bedelkeeda inaysan ahayn in la dhumiyo Jabuuti oo walaalaheen ah, islamarkaana ah dal kooban oo dad Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, madax bannaan, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle in badan lagu xasuusto dadaallo uu ku bixiyey sidii uu Soomaalida isugu soo dumi lahaa, oo runtii ay tahay arrintaasi in tixgelin gaara Jabuutina lagu siiyo, madaxweynaha iyo xukuumadda halka ka jirtana lagu siiyo. Sidoo kale arrinta kale muhiimka ah ee ayadana xusida mudan waxaa weeye Soomaaliya waa inay muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay dowlad hadeerto doonaysa inay soo kacdo, muhiimadda waa inay dalalka u kala siisaa inta xuduudaha inala leh. Dalba intuu xuduud kula leeyahay uu kaaga dhib badan yahay dal aan xuduud kula lahayn. Isla markaana dabcan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee gobolka Hiiraan jooga ee dalkeena ka howlgalaya ee ammaanka ilaalinaya iyo weliba xuduudaha kale ee deegaanka ay leeyihiin, deegaanadeena oo dhan ay leeyihiin Soomaaliyeed, waxa ay mudan yihiin in markaasi la qadariyo. Eritreana dabcan in aysan noqon isku boodo arrintu, inaysan noqon dowladda Soomaaliya arrintaas in tafaasiil ka bixiso inta badan aad bay muhiim u tahay. Waxaanad moodaa runtii in madaxweynaha Soomaaliyana uu aad uga gambanayo dhinaca wareysiyada, dhinaca markay noqoto waxa loo yaqaan hard talks ama wareysiyada muhiimka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay tahay in uga jawaabo, iyadoo uu taasna tixgelinteeda mudan tahay oo madaxweynuhu maalin walba warbaahin iska fadhiyana aysan anagu aan laftaydu aanan ku tirtirsanayn. Balse arrinta muhiimadda waxaa weeye in wax dad kale inoo soo dhaweey kara oo dabcan oodkaa dheer kuma dhaxan tirto aysan kala fogeyn ummadda Soomaaliyeed ee gobolka, iyadoo la arko inay isku huloobayaan gobolkii kale, isku soo dhaweyntii gobolka ka muuqatayna inaysan sii kala fogeyn Soomaalidii gobolka joogtay, islamarkaana dhibaatada Soomaalida aysan sii kala irdhayn. Dabcan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo walaalaheen waxaan u rajeynaynaa mar walba guul, gobolka oo dhanna nabadgelyo iyo xasilooni. Cid walba oo dowladda Soomaaliya ay heshiis siyaasadeed la gelaysana waa inuusan noqon mid ka dhan noqda qadiyadda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku wada nool, hadday yihiin kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa meel kasta oo deegaanka deegaanada Soomaaliyeed joogaba. Tan iyo intayn arki doonno daawadayaasha qiimaha leh, amanaal.